Warbaneedkiisan uu ku qabtay halkan waa gudaha Hargeysa siyaasiga Cali Maxamed Warcadde oo xilal kala duwan oo wasiirnimaha ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland u kala dambeeyey arriminteeda, xilligana ah la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland ee arrimaha siyaasadda, ay waxa uu ka digay duulaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ku haysa Somaliland. Waxaanu si gaara u soo qaatay siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland ee xilligan xilal ka haya dowladda Soomaaliya.
Inaan ka hadlo maalmahan u dambeeyey, waxaa maqlayseenoo warbaahinta maamulka Xamar ka socotay arrin runtii uu qaadan waaya oo laga doodayo Somaliland oo ka qeyb gelaysa, muxuu ahaaye, doorashooyinka Xamar ka socda. Arrintaasoo runtii dee fajicisa noqotay. Waxaa runtii la yaaba oo aad iyo aad loola yaaban yahay Xamar waxaa ka socda. Waynu ognaya maamulka Muqdisho, maamul daalan iyo ummad dhib badan haysato oo rafaad badan ku jirta oo muddo dheer dagaal iyo dil ilaa maanta uu ku socdo oo teediiba la daalan oo kici karila, in ummad tashatay oo reer Somaliland ah oo dowladda oo maanta caalamka ka mid ah inay ku mashquulsan yihiin iyagoo toodii ilaabay, waxaan wax faa'iido ugu jira aanay jirin baa runtii aan jecla inaan ka hadlo. Kow, marka hore waxa weeyaan arrinta ka socota Xamar ee ay leeyihiin waxaa jira dad reer Somaliland oo matelaya Somaliland. Waxaan leeyahay runtii halkan aan caalamka uga caddaynayo, ummadda cidda kale ee muxuu ahaye danaynaysaba, inaanay jirin cid Somaliland ka wakiila oo Soomaaliya joogta oo Somaliland u dirsatay iyo cid wakiil uga shacabkeeda iyo dowladdeeda inaanu midna jirin. Arrintaasuna ay tahay been abuur iyo waxaan jirin. Waxaanan runtii aan halkan aan jecel inaan uga caddeeyo maamulka Soomaaliya, arrintaasu waxa ay faydeysaa o daha ka rogaysaa cadaawaddii iyo dhibkii badnaa ee reer Somaliland loo geystay waqtiyadii hore ee maamulka maanta jooga badankoodu ay ka mid ahaayeen, in weli dabada la hayo arrintii la wado oo iyada oo wixii la ogyahay ummaddan iyo shacabka reer Somaliland lagu sameeyey, oo runtii ay dadkanu doonayeen, maadaama dad gob oo dun wanaagsan ay yihiin reer Somaliland, inay ilaabaan wixii ka soo maray koonfur iyo maamulkii Soomaaliya, in maanta weli tii oo kale la wado oo dibindaabyo lagu wado himilada ay doonayaan iyo waxay doonayaan iyo gobonnimada iyo halkay higsanayaan in dagaal lagula jiro. Markaa waxaanu leenahay arrintaas waxay caddaynaysaa inaa weli wadaan wixii hore a ku jabteen. Waxay caddaynaysaa inaan dagaalkii dhammaan. Waxay caddaynaysaa inaynaan weli Somaliland, muxuu ahaaye, wixii aad ku samaysay inaydaan weli ka argoosan, wax laydinku sameeyana garan mayno. Taa waxaan leeyahay maamulka Somaliland Soomaaliya, haddii aad ka tanaasuli weydaan, caalamkan aan u sheegnaya inay keeni karto dhib dambe oo Geeska Afrika khalkhal gelisa, iyadoo tiyadii horeba maanta ay la muxuu ahay tiicayso Geeska Afrika baanu u sheegaynaa. Waxaa kale oo jira dadka meesha jooga ee reer Somaliland ee sheeganaya, awal runtii waxaa loo haystay dad iska shaqo tegey. Ummadda reer Soomaaliya ee iyaga laftooda ay dhibka weyn ku hayaan, ee maalmahan aanu ka dhegaysanayna tifiyada iyagoo abhinaya oo le wariyaa muslimo naga kaxeeya, waxaan u sheegayaa waxa meesha maamulka Xamar ka wadaa inay tahay foolxumoon laysku dhufanayo ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Soomaaliya. Waayo, waxaa og tihiin ninka reer Somaliland ee laga hadlaya maanta Xamar jooga inuu u haysto markuu Xamar joogo inuu dembiile yahay, in marka hawsha shaqadu ka dhammaatay uu shaqada ka soo dhamaystay uu Somaliland ku soo noqdo inuu Somaliland cafis weydiisto oo uu qirto inuu ahaa dembiile intii uu joogay Soomaaliya. Waxaan markaa maamulka iyo shacabka Soomaaliyaba weydiinaya qofka miskiinka ahee aan odhan karo wuxuu u egyahay prisoner war buu u egyahay, ee maamulka Xamar ee dhafoorkana ay baastoolada kaga hayaanay leeyihin tifiyada ka hadal, afkana ay kaaroodka kaga hayaan, in ummadda reer Soomaaliya ay arki karayaan oo ay dhegaysanayaan iyagoo leh waxaanu ka nimid oo waxaanu ka toobad keennay Inaanu Soomaaliya wax la qabsanay oo aanu qadiyadda Somaliland ka hor nimid oo aanu khiyaanay oo aanu codsanayno muxuu ahaye cafis baa ka dhegaysanaysaan tiifiyada iyo waraaqaha ay qoraan. Dadka caynkaasi waxaa u daba socotaanay idiin kordhinayaan waan la yaabanahay. Waxaa maanta isugu haysaana leediin Xamar baa lagu dooranayaana waan la yaabanahay.
Waxaanu fariin u diray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka, isaguna ugu baaqay in haba yaraatee siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeday halkaasi ku sugan aanay matelin Somaliland masiirkeeda.
Waxaanu keliya u aragnaa hayaankaa ummadda reer Somaliland hayaantay ee ay himiladeeda u hayaantay iyo hoyga barwaaqe ay doonayso in dadka weyda ah ee ka hadhay hayaanka inaad dib u uruursanaysaanoo colaad ugu maqantihiin reer Somaliland ayaa ka muuqata. Waxaan markaa u sheegaynaa ummadda wax kala garanaysa iyo caalamkaba inaanay dadkaasu ahayn dad annaga naga wakiila. Waxa maamulka Soomaaliya ka wadaa Xamarna uu yahay colaad iyo fidmo dambe oo Somaliland iyo Soomaaliya dhexdooda ka dilaacda. Dowlad iyo shacabna taasaanu qabnaa. Markaa in laga waantoobo dadka reer Somaliland ee halkaa ku cadibanna waxaan leeyahay ee dhafoorkana baasaroodda laga hayo, afkana kaaroodka loogu hayo, waxoogaa yarlaaca ilaashanaya. Waktigii wuu dhammaaday dulqaadashadu. Haddii aydan si deg dega uga soo bixin ama aydan uga toobad keenin dunuubta aad ku jirtaan, waxaa iman doonta wakti aan la aqbali doonin ayaa iman doonta. Marka iyagana waxaan ku waaninayaa inay dembiga ay ka gelayaan bulshadooda iyo qarankooda iyo dowladda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland inay deg deg uga tanaasulaan ay ku soo noqdaan dalkooda ayaan uga tanaasulaya. Dadka reer Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa dhibka ay idinku hayaan waanu ognahay. Waxaanu idinka codsanaynaa idinkoon waxba u geysan inay iska soo masaafurisaan oo aad dalkooda ku soo celisaan idinkoon wax dhibaataa u geysan baanu idinka codsanaynaa. Iyagana taasaanu faraynaa. Maamulka Soomaaliyana waxaa shacbiga reer Soomaaliya ogaataan waxay halkaa ka wadaan iyo beenta ay ka sheegayaan Somaliland iyo ciidan matelin way matalaan inay tahay xumaan ay ka dhex wadaan ummadaha walaalaha ah ee reer Somaliland iyo Soomaaliya ee deriska ah ee wanaagu ka.
Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu dhanka kale ka hadlay cafiska loo fidiyo siyaasiyiinta xilalka ka soo qabtay dowladda Soomaaliya.
Yurub baa laga shaqaystaa, Carabtaa laga shaqaystaa, dad badan oo halkii nala joogo aan reer Somaliland naga shaqaystaa jira. Marka dad iska shaqaystaa markii hore loo haystay, laakiin iminka waxa la gaadhsiiyey in la ruudgareeyo, in laga faa'iideysto, in loo isticmaalo sidii waxa Xamar ka socda inay qayb ka noqdaan, inay ku dhawaaqaan inay matalaan Somaliland, inay waxay ku sheegeen midnimo Soomaaliya inay u joogaan oo been ah oon waxba.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Kulan warbaneedkiisan uu ku qabtay halkan waa gudaha Hargeysa siyaasiga Cali Maxamed Waran Cadde oo xilal kala duwan oo wasiirnimaha ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland u kala dambeeyey arriminteeda, xilligana ah la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland ee arrimaha siyaasadda, ay waxa uu ka digay duulaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ku haysa Somaliland. Waxaanu si gaara u soo qaatay siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland ee xilligan xilal ka haya dowladda Soomaaliya.
Aan ka hadlo maalmahan u dambeeyey waxaa maqlayseen oo warbaahinta maamulka Xamar ka socotay arrin runtii u qaadan waaya oo laga doodayo Somaliland oo ka qayb gelaysa muxuu ahaaye doorashooyinka Xamar ka socda. Arrintaasoo runtii dee fajicisa noqotay. Waxaa runtii la yaaba oo aad iyo aad loola yaaban yahay Xamar waxaa ka socda waynu ognaya maamulka Muqdisho, maamul daalan iyo ummad dhib badan haysato oo rafaad badan ku jirta oo muddo dheer dagaal iyo dil ilaa maanta uu ku socdo oo teediiba la daalan oo kici karila, in ummad tashatay oo reer Somaliland ah oo dowladda oo maanta caalamka ka mid ah inay ku mashquulsan yihiin iyagoo toodii ilaabay waxaan wax faa'iido ugu jira aanay jirin baa runtii aan jecla inaan ka hadlo. Kow, marka hore waxa weeyaan arrinta ka socota Xamar ee ay leeyihiin waxaa jira dad reer Somaliland oo matelaya Somaliland. Waxaan leeyahay runtii halkan aan caalamka uga caddaynayo ummadda cidda kale ee muxuu ahaye danaynaysaba inaanay jirin Cid Somaliland ka wakiila oo Soomaaliya joogta oo Somaliland u dirsatay iyo cid wakiil uga shacabkeeda iyo dowladdeeda inaanu midna jirin. Arrintaasuna ay tahay been abuur iyo waxaan jirin. Waxaanan runtii aan halkan aan jecel inaan uga caddeeyo maamulka Soomaaliya, arrintaasu waxa ay faydeysaa o daha ka rogaysaa cadaawaddii iyo dhibkii badnaa ee reer Somaliland loo geystay waqtiyadii hore ee maamulka maanta jooga badankoodu ay ka mid ahaayeen, in weli dabada la hayo arrintii la wado, oo iyada oo wixii la ogyahay ummaddan iyo shacabka reer Somaliland lagu sameeyey, oo runtii ay dadkanu doonayeen, maadaama dad goboo dun wanaagsan ay yihiin reer Somaliland, inay ilaabaan wixii ka soo maray koonfur iyo maamulkii Soomaaliya, in maanta weli tii oo kale la wado oo dibindaabyo lagu wado himilada ay doonayaan iyo waxay doonayaan iyo gobonnimada iyo halkay higsanayaan in dagaal lagula jiro. Markaa waxaanu leenahay arrintaas waxay caddaynaysaa inaa weli wadaan wixii hore a ku jabteen. Waxay caddaynaysaa inaan dagaalkii dhammaan. Waxay caddaynaysaa inaynaan weli Somaliland, muxuu ahaayey, wixii aad ku samaysay inaydaan weli ka argoosan, wax laydinku sameeyana garan mayno. Taa waxaan leeyahay maamulka Somaliland Soomaaliya, haddii aad ka tanaasuli weydaan, caalamkan aan u sheegnaya inay keeni karto dhib dambe oo geeska Afrika khalkhal gelisa, iyadoo tiyeedii horeba maanta ay la muxuu ahay tiicayso geeska Afrika baanu u sheegaynaa. Waxaa kale oo jira dadka meesha jooga ee reer Somaliland ee sheeganaya, awal runtii waxaa loo haystay dad iska shaqo tegey. Ummadda reer Soomaaliya ee iyaga laftooda ay dhibka weyn ku hayaan, ee maalmahan aanu ka dhegaysanayna tifiyada iyagoo abhinaya oo le wariyaa muslimo naga kaxeeya, waxaan u sheegayaa waxa meesha maamulka Xamar ka wadaa inay tahay foolxumoon laysku dhufanayo ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Soomaaliya. Waayo, waxaa og tihiin ninka reer Somaliland ee laga hadlaya maanta Xamar jooga inuu u haysto markuu Xamar joogo inuu dembiile yahay, in marka hawsha shaqadu ka dhammaatay uu shaqada ka soo dhamaystay uu Somaliland ku soo noqdo inuu Somaliland cafis weydiisto oo uu qirto inuu ahaa dembiile intii uu joogay Soomaaliya. Waxaan markaa maamulka iyo shacabka Soomaaliyaba weydiinaya qofka miskiinka ahee aan odhan karo wuxuu u egyahay prisoner war buu u egyahay, ee maamulka Xamar ee dhafoorkana ay baastoolada kaga hayaanay leeyihin tifiyada ka hadal, afkana ay kaaroodka kaga hayaan, in ummadda reer Soomaaliya ay arki karayaan oo ay dhegaysanayaan iyagoo leh waxaanu ka nimid oo waxaanu ka toobad keennay inaanu Soomaaliya wax la qabsannay oo aanu qadiyadda Somaliland ka hor nimid oo aanu khiyaanay oo aanu codsanayno muxuu ahaye cafis, baa ka dhegaysanaysaan tifiyada iyo waraaqaha ay qoraan. Dadka caynkaasi waxaa u daba socotaanay idiin kordhinayaan waan la yaabanahay. Waxaa maanta isugu haysaana leediin Xamar baa lagu dooranayaana waan la yaabanahay.
Waxaanu fariin u diray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka, isaguna ugu baaqay in haba yaraatee siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeday halkaasi ku sugan aanay matelin Somaliland masiirkeeda.
Waxaanu keliya u aragnaa hayaankaa ummadda reer Somaliland hayaantay ee ay himiladeeda u hayaantay iyo hoyga barwaaqe ay doonayso, in dadka weyda ah ee ka hadhay hayaanka inaad dib u uruursanaysaanoo colaad ugu maqantihiin reer Somaliland ayaa ka muuqata. Waxaan markaa u sheegaynaa ummadda wax kala garanaysa iyo caalamkaba inaanay dadkaasu ahayn dad annaga naga wakiila. Waxa maamulka Soomaaliya ka wadaa Xamarna uu yahay colaad iyo fidmo dambe oo Somaliland iyo Soomaaliya dhexdooda ka dilaacda. Dowlad iyo shacabna taasaanu qabnaa. Markaa in laga waantoobo dadka reer Somaliland ee halkaa ku cadibanna waxaan leeyahay, ee dhafoorkana baastoorada laga hayo, afkana kaaroodka loogu hayo, waxoogaa yarlaaca ilaashanaya, waktigii wuu dhammaaday dulqaadashadu. Haddii aydan si deg dega uga soo bixin ama aydan uga toobad keenin dunuubta aad ku jirtaan, waxaa iman doonta wakti aan la aqbali doonin ayaa iman doonta. Marka iyagana waxaan ku waaninayaa inay Dembiga ay ka gelayaan bulshadooda iyo qarankooda iyo dowladda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland inay deg deg uga tanaasulaan ay ku soo noqdaan dalkooda ayaan uga tanaasulaya. Dadka reer Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa, dhibka ay idinku hayaan waanu ognahay. Waxaanu idinka codsanaynaa idinkoon waxba u geysan inay iska soo masaafurisaan oo aad dalkooda ku soo celisaan idinkoon wax dhibaataa u geysan baanu idinka codsanaynaa. Iyagana taasaanu faraynaa. Maamulka Soomaaliyana waxaa shacbiga reer Soomaaliya ogaataan waxay halkaa ka wadaan iyo beenta ay ka sheegayaan Somaliland iyo ciidan matalinaya way matalaan inay tahay xumaan ay ka dhex wadaan ummadaha walaalaha ee reer Somaliland iyo Soomaaliya ee deriska ah ee wanaagu ka.
Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu dhanka kale ka hadlay cafiska loo fidiyo siyaasiyiinta xilalka ka soo qabtay dowladda Soomaaliya.
Yurub baa laga shaqaystaayo, Carabtaa laga shaqaystaayo, dad badan oo halkii nala joogo aan reer Somaliland naga shaqaystaa jira. Marka dad iska shaqaystaa markii hore loo haystay, laakiin iminka waxa la gaadhsiiyey in la ruudgareeyo, in laga faa'iideysto, in loo isticmaalo sidii waxa Xamar ka socday, inay qayb ka noqdaan, inay ku dhawaaqaan inay matalaan Somaliland, inay waxa aan ku waxay ku sheegeen midnimo Soomaaliya inay u joogaan oo been ah oon waxba.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.